31-ka bisha May waxaa dalka ka dhacaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Murashax Doctor Cali Maxamed Xasan waxa uu tartamayaa golaha deegaanka degmada Gabiley, waana musharaxiinta ugu cadcad ee la saadaalinaya inay soo baxaan. Murashaxan ayaa leh sifooyinka ugu wanaagsan ee bulshadu musharaxiinta ku kala xulanayso. Waa shaqsi ka dhisan xagga diinta, dhaqanka, dadnimo leh, wuxuuna ku hubaysan yahay aqoon xeel dheer oo bulshada dooranaysa dhexalsiinaysa horumar iyo barwaaqo. Murashax Doctor Cali Maxamed Xasan oo kasoo shaqeeyay meelo kala duwan ayaa khibrad ballaaran u leh maamulka iyo maareynta miisaaniyadaha lagu dejinayo dhismaha adeegyada dhaqandhaqaale. Murashax Doctor Cali Maxamed Xasan ayaa ka sharaxan xisbiga UCID, lambarka loogu codeynayaana waa 102. Murashaxan ayaa liiska hore sidoo kale kaga jira musharaxiinta la aaminsan yahay hadday kusoo baxaan kuraasta golaha deegaanka degmada Gabiley inay dhalinayaan isbedelo lama hadiyo oo bulshada u horseedaya curinta kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta dhismaha adeegyada dhaqan dhaqaale iyo kobcinta arrimaha bulshada. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa ka marakacay in musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Doctor Cali Maxamed Xasan uu yahay shaqsi ku habboon in lagu doorto kartida iyo aqoonta uu qaniga ku yahay ee uu doonayo inuu golaha deegaanka la tago.
Doctor Cali Maxamed Xasan oo musharax golaha deegaanka ah oo ka sharaxan xisbiga UCID. Runtii Cali anu waxaan ku aqaanaa amaanaan ku aqaan, waxaan ku aqaanaa howlkar, waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin capacity wax ku maamulo leh. Runtii Cali intaan ka ogahay waa nin bulshada u shaqeeya oo bulshada u adeega, mihnadiisa caafimaadkana ugu adeega.
Aqoonta aan u leeyahay Cali Maxamed Xasan waa nin culumaa oo sheekha oo culummada waaweyn ee magaalada ku jira. Cali shaqadiisa marka la eego shaqada dhakhtarnimada uu hayo, waa dhakhaatiirta ugu fiican magaalada.
Cali waxaan ku aqaanaa nin culimo ah, nin aqoon leh, nin gudan kura hankaa u socdana haddii Alla ku guuleeya, insha Allah.
Cali anigu intii aan isnaqaanay waxaan ka aqaanay nin culimo ah oo daacada oo codkara oo howlkara oo firfircoon oo sida aan walaa nusaki cala Allahi axad, laakiin sida aan ka malaynayo hawsha loo diro insha Allahu tacaala sida uga soo muro dhalaya.
Sheekh Cali waxaan ka aqaanaa si aanay Soomaalidu siday isku taqaano maahee siba ka sokaysaan isku naqaano. Sheekh Cali imiga hawsha guud, hawbta guud mooyaane magaciisa oo saddexan amaga ayuu sax ahaan aanu maqlay, laakiin waxaan ku barannay oon isku barannay shaqada magaalada Togwajaale ee ummadda u haya caafimaadka.
Waa nin aad iyo aadan u jecel oo noogu qiimo badan xaafadaha inta aanu degannahay ee Wajaale.
Cali Maxamed Xasan anigu waxaan ka aqaanaa horta number one waa nin deegaanka u dhashay, waxna ka garanaya. Marka labaad Cali anagu waxaanu ugu xilananaa horta number one waa dhakhtarkayagii, ta labaad waa sheekhayagii, waa ta saddexaad anagu waxaanu ugu codaynaynaa Cali waa nin garanaya eeriyadeedii iyo jaarkaygii intaanu degannahay.
Doctor Cali Maxamed Xasan ka aqaana aqoon dheer baanu leeyahay, waa guddoomiyahayagii, waa doctoorkayagii, waana sheekhayagii. Saddexdaa teetalba wuu noo hayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuu u socdana inuu mid ka badan iyo ummadda Somaliland u qaban doono.
Waxaanu ku taageersannahay musharaxnimadiisa doctoorka, waxaana kolley reer Wajaale ahaan loo sheegi maayo Doctor Cali waa nin khaniyo can tacriifa. Waxaa kolley codsan lahayn in la siiyo waxa weeye codka.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada degmada Togwajaale, ku hadlaya magaca afka dhallinyarada degmada Togwajaale, maanta haddii aan ka hadalno Doctor Cali iyo wixii aynu ka naqaano, dee doctoorka annagu horta in fara badan baan naqaanaa iyo wakhti fara badan oo ilaa markuu Wajaale yimidi. Dee waa qof waa dadka samafalka ka shaqeeya ee ummadda inta badan gargaarka ummadda ka shaqayn jiray buu ahaa doctoorku. Dee waa nin culimo ahna oo culimada magaaladana ka tirsanoo waxyaabo fara badan oo baahiyo fara badan oo magaalada jira waa qofka maanta ka turjumi kara. Doctoorku maanta inuu musharax noqdo oo uu isa soo sharaxo, anagu ka dhallinyaro ahaan aad baan u taageersanahay. Waxaanu ku taageeraynaa fikirkiisa fayow ee caafimaadka qaba.
Doctor Cali intaan ka aqaano waa nin culimo ah, nin Wajaale miisaan badan ku leh, dhakhtar ah, si wanaagsan oo yacni dadnimo leh ugu shaqeeya dadweynaha oo u adeego, oo aan filayo haddii uu tago golaha deegaanka ee degmada Gabiley inuu wax weyn ka bedeli doono arrimaha bulshada.
Xildhibaan Doctor Cali waxaan ku aqaanaa dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan baan ku aqaanaa.
Waa nin dadla dhaqan leh oo dabeeco wanaagsan oo hogaamin le baan ku aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa inuu leeyahay karti wanaagsan oo firfircooni leh oo uu yahay nin dadaal badan. Waxaan ku aqaanaa nin had iyo jeer arrimaha bulshada u heelan oo ka hadla arrimaha caafimaadka, oo ka hadla arrimaha diinta, oo had iyo jeer heegan u ah inuu masaajidada magaalada ku yaala ka warhayo oo jimcayaasha soo wada maro qaarkood.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishanka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.